Socota telefishanka Universal, ku socota Star TV, og xeer ilaalyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Qaranka, og wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland. Ujeeddo: ganaax laba muuqaal baahiye ama laba telefishan. Markaanu dhegaysanay dacwadda ay qabaan muuqaal baahiyeyaasha Universal iyo Star TV, markaanu dhegaysanay aqoon-yahan waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu aragnay qaraarka maxkamadda sare ee tixraaciisu yahay tixraac 1.18/2020, qaraarkii maxkamadda qodobka koowaad iyo qodobka labaad oo odhanaya sidan: 1, waxay qaraarisay in racfaanlayaashu ay xabashadooda ku aadan go'aanada kale ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, xeerka wacyigelinta 58/6/2020 iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee xeer lambar 377/6/2020 ay u gudbiyaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland si ay dib u eegis ugu sameeyaan. 2, waxaa sidoo kale la farayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland inay dib u eegis ku samayso go'aankeeda arrintani ku saabsan. Markii aanu ogaanay in dhalinyaro badan oo muwaadiniin reer Somaliland ahi ay ka shaqaystaan xafiisyada labadan telefishan, markii aanu wasaarad ahaan shir buuxa oo loo dhan yahay kaga arrinsanay dacwaddan, waxaanu go'aaminay in lagu ganaaxo labada telefishan ee Universal TV iyo telefishanka Star. Universal TV waxaa lagu ganaaxay lacag dhan $15,000, halka telefishanka Starna lagu ganaaxay lacag dhan $5,000. Lacagtaasna waxaa lagu shubi doonaa qasnada dowladda dhexe, waxaanad ku keeni doontaan, ayaa lagu yidhi, jiwanka lacag qabashada xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland. Waxaanay labada muuqaal baahiye u soo diyaargaroobi doonaan, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, heshiis cusub oo ay la galaan Wasaaradda Warfaafinta. Allaa mahadle. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexnaa Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland.